Marka hore Ilaah ayaa mahadda leh. Waa markii labaad ee magaaladan ku soo laabto, mar aan wasiir ahaa iyo hadda oo aanan wasiir ahayn oo aan ahay murashax madaxweyne deegaankii aan ka imaaday anoo ah. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah oo aan aad ugu faraxsanahay horumarka Soomaalida ay ka sameysay Minneapolis. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xaaladda Jubbaland ay hadda ku jirto runtii uma baahna in aan meeshan ku iftiimiyo, hore ayaan oga soo hadlay. Keliya Jubbaland hadda waxay u baahan tahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Hadda waxaan ku jirnaa xilli dowlado badan, ama dariska ahaado ama meelo naga fofog ha ahaado, ay ku loolamayaan ayagoo wata interestkooda goonida ah sidii ay influence waddankeena ugu yeelan lahaayeen. Marka aad tabar daran tahayna, dowlad kasta waxay ka dhex arkaysaa danteeda inay adiga ku dhex marto meesha ay u socoto oo proxy war aad gasho. Taasna waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga saaro. Sidaa aragteen, waxaan taaganahay xilli baddeenna lasoo damaaciyo in taaganna. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda meesha aan ka joogno, in la barbaryayo dariskeenna oo la leeyahay warbaddooda u daaya ayaan maanta maraynaa xaaladdeena. Waxaase nasiib wanaag ah muddadii hadda lasoo dhaafay in aan arkaynay marba inay dowlad imanaysay oo wax badan oo wanaag ah oo isbeddel ah u dhacay. Mararka qaarkood haba dhacaan wax la yidhaahdo hal lug hore loo qaaday, laba lugoo dib loo qaaday, laakiin xaaladda Soomaaliya ay sii fiicnaanaysa. Xilli waxaan soo marnay hal qof oo ciidanka ka mid ah uu qaato mishaaraadka ciidanka oo dhan. Hal qof ciidanka ka mid ah, askari ah, inuu qaato mishaaraad dad badan uu magacooda ku qaato oo asaga uu wakiil ka yahay oo aynan gaarin. Waxaan gaarnay xilli qof kasta uu qaato mishaarkiisa oo keliya, qof laba meel mishaar ka qaatay iyo aan la soo gaarsiinin, ciidan tayalana la dhisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddankeena uu u baahan yahay oo loo baahan yahay inaanan la isku sheegin waa amniga, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Saddexdaasba waa saddex waddanka oo dhan u baahan yahay, Jubbalandna ay si gooni ah ugu baahan tahay. Waxaan u baahannahay in waddankeena aan gaarsiino xilli ay madaxdooda iyaga soo doortaan oo aanan loo soo dooranin, ama laba qof oo ayaga loo soo xulay ay soo doortaan. Kaasina waxaa lagu gaari karaa oo ay ka bilaaban kartaa inteenan qurbi joogta ah iyo inta waddanka ku jirta oo kale oo u advocate gareeyo. Waxaa nasiib wanaag ah horumarka aan hadda ka sheegnay Minneapolis inay meelo badan oo waddanka dibaddiisa ka jiraan. Qabyaaladana waxaa nasiib darro ah in sida kobaca dhaqaale iyo wanaaggaas aan arkayno oo kale uu ugu badan yahay, si ku dhow inay qabyaaladda qurbi joogta ay ugu badantay. Tusaale, maalin dhoweyd ayaa nin aan saaxiibanahay waddanka gudihiisa ku safray ayaa wuxuu gaari ku qaaday nin gaari uu ka jabay. Ninkii markay waxoogaa sii socdeen ay sheekaysteen, wuxuu ku yidhi, "Adigu yaata?" Ninkii sheekadiisuu iska sii watay. Ninkaas wuxuu ahaa nin reer baadiye ah, ninka dhexda laga qaaday. Muddo kadib hadalkii u bedelay, si u waday u waday, wuu weydiiyey haddana, "War adiga yaata?" Mudduu sii waday, hadalkii u bedelay. Markuu gaariga ka degayaa wuxuu yidhi, "War waa idinka qabiilka ku waalana, ma qurba joog baa tihi?"
Waa ninkii reer baadiyaha ahaa oo aanan laga filaynin dhinacaas. Waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Maanta halka aan joogno caawa lama garan karo inay doorasho waddanka ka dhaceyso qof iyo cod ah ama doorasho dadban midna inay ka dhaceyso waddankeenna maanta caawa qof sheegi karaa ma laha. Waan ognahay maamul goboleedyada oo dhan Puntland marka laga reebo wakhtigoodu wuu dhammaaday, wakhti baa loogu daray. Sidii loogu daray waan ognahay. Waxaa kordhiyey wax la yidhaahdo madal. Sharciyan madashaasi ma u leedahay awood inay ku kordhiso maamul goboleed la soo doortay oo sharci iyo dastuur leh oo wakhtigiisa dhammaaday inay ku tiraahdo waan kuugu daray? Uma laha. Laakiin annagoo og meeshaan ka imaanay waa la wada aqbalay. Aqbalkaasi muddo intee la eg ayuu socon doonaa? Muddo intee la eg ayuu socon doonaa? Dhinaca amniga anoo ku sii jiro, waxaan u baahannahay in aan cadowgana dul saaran ee nabaddiidka ah inaan iska dulqaadno waddankeenna oo dhan. Gobollada qaarkood way dadaaleen, juhdi badan ayaa la geliyey. Dad kula nool oo cadow ahoo ku talagalay inuu dhinto in laga guulaysto ma sahlan, laakiin waa laga guulaysan karaa. Guulo badanna waa laga soo hoyiyey. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ciidanka Jubbaland oo runtii la dagaalamay cadowga, deegaano dhowr ana ka qabsaday. Waxaan aaminsanahay ciidankaasi hadday heli lahaayeen dowladdii saxda ahayd, maanta Shabaab meeshaas ma joogi lahayn. Jubbaland hadda waxay dhisan tahay 13 sano sida la sheegay. Xaafad xaafad u gudubta ma laha. Dadka reer Jubbaland waxay u kala qaybsan yihiin qabiilo. Qof qabiilkaada ka duwan saaxiib lama noqon kartid, lamana sheekaysan kartid. Haddii kale waxaa tahay qof qabiilkiisii dhabarka ka jabinaya. Waxaan rabnaa dadkaasi la kala qaybiyey derbiyada dhexdooda la dhisay inaan ka qaadnaa u baahanna. Kala qaybis waan ku soo jirnay muddo 13 sano ah. Waa cadow, cadow baan ka ilaalinaynaa, farahay ka baxaysaa. Haddaan aniga ka tago yaa kaloo meesha qaban karo? Waxaasoo idil waxay ahayd runtii aflagaado ku ahayd dadka Jubbaland. Dadkaas waa walaalo, weligood way isla deganaayeen, wayna isla deganaan doonaan, ma kala guurayaan. Kala qaybintaasna muddo kooban oo keliya ayay socon doontaa. Anigu waxaan u taagnahay insha Allahu tacaala in aan doorasho keenno Jubbaland oo doorasho ka dhacdo. Madaxweynaha hadda joogo wuxuu soo qabtay iyo wixii kaleba muddo ayaan ka joognaa, hadda waan aragnay, wuuna ku mahadsan yahay intii uu soo qabtay. Keliya waxa aan rabno waxay tahay doorasho xor iyo xalaal ah inay meeshaasi ka dhacdo. Waxaa nasiib darro ah dad badan oo waddanka gudihiisa iyo qurbo joogba ay u badan yihiin waxay rabaan inuu ilmahooda iskool wanaagsan halkan ka dhigto, laakiin xisaabta uguma jiro canuga Bu'aale joogo iskool inuu helay iyo in kale xisaab uguma jirto. Xisaab uguma jiro gabadha Badhaadhe joogta inay caafimaad hesho. Xisaab uguma jirto wiilka Doolow joogo inuu iskuul Doolow dhexdiisa ka dhigto uusan dhinac kale u gudbin. Dad badan ayaa cadaalad darro sheeganaya, walaalaheen ay ka mid yihiin oo maanta safar dheer noogu imaaday.
Xilliga annaga aan joognay, cunsuriyad meel kasta way jirtaa, wayna muddana way qaadanaysaa in ay dhammaato. Hadda maanta ay meesha ay joogto ma aynan joogin. Waxaan u ballan qaadaynaa walaalaheen, haddii aniga xilkaasi uu Ilaahay ii kaso, ma noqon doontid qof ajnabi ah, waxaad noqon doontaa qof xaqa aniga aan leeyahay leh ayaad noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeya aniga hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo xilkaasi igu guulaysiiyo aan rabo inaan qabto, Shabaab islama noolaan doonno, insha Allahu tacaala. Wixii aan ka ballan qaaday bishii May 2017-kii meesha laga maamulo hawada markii aan tegay oo la igu yiri ha tegin, safaaraddeena ay igu waanisoo tiri ha tegin meesha waa lagugu bahdilayaa. Markaan tegay sidan oo kale aan ugu khudbaya, waxaan ku idhi waan guureynaa, Xamar aan guureynaa. Dad badan oo Soomaali ah waxay ka shaqaynayeen inaanan la guurin, laakiin ballan baan ku qaaday inaan guurno, waana guurnay. Hadda waxaan caawa hortiina ballanka qaadaya, insha Allahu tacaala, hadduu xilkaa Ilaahay igu guulaysiiyo, Jubbaland inuu Shabaab uu ka xoroobay. Kaftan yar haddaan ku darsado, dad badan baa waxay yidhaahdaan, Omarow, adiga waxba ma dilaysid. Aniga wax ma dilayo, wax baa nooleyn doonaa insha Allah. Shabaabna waan iska celinaynaa, wixii in la dilo u baahan waa cadowga, cadowgaan iska celinaynaa, shicibkana gacan jilcan baan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Jubbaland dhaqaalaheeda dhinaca badda, xoolaha iyo beeraha, saddexdaas ugu muhiimsan. Saddexdaba insha Allahu tacaala qorshihii aan u dejinay sidaan ku horumarin lahaan wuu ii degan yahay. Dhallinyarada Jubbaland joogto shiid ma noqon doonto insha Allah. Dowlad hal qof uu ugu weyn yahay oo hal qof ugu yaryahay ma noqon doontee, dowladda waan daadejinaynaa, sida Puntland oo kale ayaan doorasho qof iyo cod u direynaa termkayga ugu horeeya insha Allahu tacaala. Gobol kasta oo ka mid ah saddexda gobol ee Jubbaland uma baahan doono inuu Kismaayo wax kasta ka soo doonto, meesha uu jooga ayuu adeegiisa ku heli doonaa hadduu Ilaahay. Waqtiga oo nagu dheer awgiis, muddana aan hadlaynay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in reer Jubbaland gacanta isqabsadaan. Waa la soo maraa maamulada marka ay cusub yihiin oo ay si aan sax ahayn ku imaadaan, in meesha laga qaado way adagta. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allah tacaala in si nabad ah intaan oga qaadno aan dadka aan soo celino insha Allahu tacaala. Qaxootiga naga jiro ee ka qaxay waddankeena ee dhulkeenna ka tegay, dadkii Jubbaland joogay waxay joogaan Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Dhagaxley ayay maanta joogaan. Dad kale ayaa ku xisaabtamaya, walaalkan wuxuu uu lahaa kuuraha codkoodii dad kalea ku xisaabtamaya. Dadka waxaan rabnaa deegaanadoodii Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale inaan ku soo celinno Kismaayo insha Allahu tacaala. Waxaan runtii murug igu ahayd mar aan tegay xilligii doorashooyinka ay socdeen ee Kenya, mar aan tegay dadka ugu badnaa ee meeshii joogay kambeynka dadkii oga jiray ma ahe aniga ii imaanayan, waxay lahaan waddankeena goormaan ku noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad garab naga siisiin sidii aan doorasho xor iyo xalaal ah meeshaas uga qaban lahayn, aan ku guuleysan lahayn. Waan soo aragnay waxa hadda jiro iyo waxay qaban karaan. Waxaa la yidhaahdaa, haddii aad rabto interview, maxaa loo qaadaa marka shaqo aad interview u tagayso? Waxaa la fiiriyaa qof kasta wixii uu soo qabtay. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu soo qabtay ayaa waxay tusaale u tahay ama ay prediction u sameynaysaa waxa uu qaban doono.
Maamulka hadda jiro wuxuu soo qabtay waan aragnay. Waxa aniga soo qabtayna anigoon rabin inaan isbubuuniyo waad soo aragteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax ka bedelan iyo dadkii oo walaalo ah oo wada socdo, kobac dhaqaale inaan keeni doono insha Allah iyo amni. Aad baa u mahadsantihiin.